Siyaasi Cali Cabdi Awaare, ahna musharax u taagan xilka madaxtinimo ee maamulka Puntland 2019, ayaa baaq nabadeed waxa uu diray beelo diriri ay ku dhex martay deegaanka Qoriley oo hoos tagta gobolka Sool. Warbixintan waxaa faahfaahinaya wariyaheenna Cabdiqani Boos oo Boosaaso ku sugan.
Siyaasi Cali Cabdi Awaare, musharax madaxweyne ee Puntland 2019 oo inta badan ka shaqeeya nabadeynta dadka Soomaaliyeed, ayaa baaq u diray beelaha walaalaha ah ee ku dagaalamaya deegaanada Qoriley iyo Gumburka Cagaare oo ka tirsan gobollada Sool iyo Nugaal, dadna ay ku dhinteen qaarna ay ku dhaawacmeen. Siyaasi Cali Cabdi Awaare ayaa sheegay in xilligan dadku ay ka daaleen dagaallo, nabadduna ay tahay shay qaali ah oo aan waxba la dhaafsan karin, loona baahan yahay in si deg deg ah dhinacyada halkaasi ku dagaalamaya ay colaadda u joojiyaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka horeeto waxaan jeclahay inaan halkan baaq nabadeed uga diro beelaha walaalaha ah ee ku dagaalamaya deegaanka miyiga ah ee Buurtinle ku dhow. Dagaaladaas hadde muddaba soo noqnoqonayay. Waxaan jeclahay inaan baaq nabadeed halkaa u diro oo maantay dagaal iyo dhib iyo shido waxa weeye waa laga daalay. In maantay dhiig daataa uma baahnin, nabaddu waa qaali. Waxa weeye walaalaha halkaa ku dagaalamaya waxaan ugu baaqayaa in colaada halkaa la joojiyo.
Cali Cabdi Awaare ayaa ismada Puntland iyo dadka waxgaradka ah ugu baaqay in deegaanadaasi ay tagaan si loo joojiyo colaadda u dhexaysa dadka deggan deegaanada Qoriley iyo Gumburka Cagaare oo ka tirsan gobollada Sool iyo Nugaal.
Isimada, waxgaradka, salaadiinta meel kastay joogaanba in loo gurmado halkaa oo gurmad degdega si dhig joojin loo sameeyo oo walaalaha halkaa ku dagaalamayo dagaalkaa loo baajiyo. Ilaahay ha u naxariisto intii halkaa ku dhimatay, inta ku dhaawacantana Rabbi ha u boogadhayo. Waxaan codsanayaa mar koowaad iyo mar labaadba labada dhinacba aan ugu baaqayaa beelaha walaalaha ah inay dagaalkaa joojiyaan, wadahadal lagu dhameeyo sidii horeba dee kolley uun wax walba wadahadal loogu xallin jiray.
Colaad iyo shiddo sii daba dheeraatay cidna dani uguma jirto, sida uu sheegay siyaasi Cali Cabdi Awaare, waxaana uu sidoo kale alle uga baryey dadka hurinaya colaaddaasi in uu ka qabto.
Colaad iyo shido sii daba dheeraataa dan cidna uguma jirto. Inta fidmada ka shaqeynaysana Ilaahay ummadda ha ka qabto oo kolley colaada iyo dhibtaa uun hurinaysa. Waxaan codsanayaa si gaara salaadiinta guud ahaan in ay fadhiga laga kaco oo arrintan loogu wadajira loogu wada istaago, waxgarad iyo culimo iyo salaadiinba. Arrintaas sida ugu degdega badan loogu kaco beelaha walaalaha in sidii loogu degdegi lahaa xabad joojin degdega in la sameeyo. Baaqaygu waa intaa oo marar horena aan u diray, haddana taasaan xoojinayaa Ilaahay idankii. Aada iyo aad baan nooga xunnahay in halkaas dhibaha soo noqnoqonaya oo markasta maaragtay waxa weeye intii muddo ahaydba soo noqnoqonaysay. Marka codsigayga iyo baaqayguba waxa weeye nabad, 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 nabad.
Deegaanada Qoriley iyo Gumburka Cagaare oo ka tirsan gobollada Sool iyo Nugaal waxaa hadda ka taagan xiisad u dhexaysa dadka deegaanadaasi deggan, waxaana xilligan jira baaqyo kala duwan oo ay dirayaan madaxda Puntland, isimada, siyaasiyiinta iyo qaybaha kala duwan ee bulshada oo la xidhiira in colaaddaasi la joojiyo. Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.